Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabtii sugaysa gurigii Parkland, shubkii waa socdaa. Dabaqa koowaad ayaa la shubayaa. Shubka hadduu dhammaadana dabaqa koowaad ayaa bilaabanaya gurigii. Marka arrintiisii waa socotaa. Dad badan walaala waxay dhaheen, "Sheekh, baryahan gurigii Parkland warkiisa ma haysid, waa maxay gurigii Parkland?" Marka shaqo xooglaa ku socoto, shub baa ku socdo. Marka insha Allah walaalaha waan usoo gudbinaynaa wixii kaloo macluumaad ah haduu Ilaahay yiraa insha Allah. Waan arkaysaa qaabka loo shubaayo gurigii. Maasha Allah, hadda shubkii ayaa la wadaa, alwaaxdii iyo wixii. Insha Allah dabaqa koowaad shubkiis markuu dhammaado, waxaa imaanaya in dabaqa koowaad la bilaabo dhismihiisi. Meesha arkaysaan kulli waxaa waaye qaabkii gurigii loo shubaayey. Maasha Allah, guriga arkaysii walaalayaal, shubkii ayaa la wadaa. Dabaqii koowaad shubkiisii waa diyaar. Hadduu Ilaah yiraahdo mar dhow iyo shubkii la bilaabaya. Siligii iyo waxaa la sameeyey qaabkii loo habeenayay. Meesha waa khatar weeyaan. Marka mar dhow insha Allah waxaa lasoo gudbi doonaa qaabkii shubka. Hadduu dhammaado guriga, waxaa bilaabanaya dabaqii koowaad dhismihiisa insha Allah. Saa darteed marka dadkii daneynaya Parkland, ogaada guriga dabaqa koowaad haddii laga baxo oo la dhigo showroomka in lacag lagu dari doono insha Allah. Hadda fursada haysataan, fursaddaa ka faa'iidaysa. Hadda waxaa imaan doonto inaad tirahdaan, "Shiikow, hadda maxaa lacagta noogu dartay?" Hadda guriga haddii showroom loo sameeyo, lacagta waa lagu kordhinaya oo lacag badan ayay ugu daraya, 30% ama 20%. Soo hadda chance waxaa haysataan aada uga faa'iidaysan kartaan. Guryaha Parkland aad buu u socdaa, dadkana aad bay isku qorayaan. Soo markii niga dhammaan insha Allah, hadhow hadhihin, "Sheekh Liibaanow, maxaad maaragtay noogu soo sheegi weysay?" Soo guriga mar haddii basementiga undergroundka laga soo baxo, waa shab shab, waa dhaqsoo dhammaanay. Waxaa arkaysaa sanad gudihiisa asigoo dhammaaday oo dhismihii lagu kala baxay. Guryaha fiicanna walaalaha aad bay u daneynayaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysta fursadda. Maasha Allah, Isliin waa u dhowdahay, Parkland waa ka mid tahay. Markii jaaniskani dhaafin insha Allah. Aad iyo aad ayaa guryihii u socdaan. Walaalaha daneynaya inay ka faa'iidaystaan gurigii Parkland waa diyaar insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin insha Allah. Ilaahani barakeeyo meel kasta aad joogtaan. Markaas waxaan jecelnahay inaan wixii fiican nii soo gudbino iyo waxaad daneynaysaan ama araadinaysaan. Waddada highwayga waa kaas Islii laga aadayo. Gurigan meel fiican oo ku yaala, meel aad u fiican. Parkland adoo joogo, Isliin kuu dhow, toonka kuu dhow yahay markaad adeeganaysid. Marka ka faa'iidayso. Waa laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, duplicate ba waa leeyahay. 30%-aa la bixinayaa. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano. Gurigan wuxuu soconayaa muddo hal sano iyo bar hadda u dhiman. Masaajid wuu leeyahay, madaaris wuu leeyahay, sidaasoo kale laba gym iyo laba swimming pool buu leeyahay. Supermarketka iyo cafeteriyada intaba way leeyihiin. Soo walaalaha daneynaya inay ka faa'iidaystaan, nambarka halkaasuu ku qoraya insha Allah, waa la soo xiriira. Beec dhimis, beec jebin iyo Beec nii raali geli doona insha Allah, oo aad iyo aad aad uga faa'iidaysan doontaan, Ilaahay hadduu yira, insha Allah. Hadda intaan showroomka la gaarin ka faa'iidaysa fursadda insha Allah. Hadhow hadhaynin Sheekh Liibaanow, maxaa nagu soo sheegi weyseen? Guriga waa lagu kala kace. Gurigan dabaqa koowaad waa kaa shubkiisa haddaa la wadaa. Dabaq waa dhammaan, dabaq labaad la bilaabana showroomka la dhigaya insha Allah. Ka faa'iidaysa, Ilaahna barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.